Waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradeedii 27aad, waana maamulka ugu da'da weyn nidaamka ismaamulada ee ay Soomaaliya qaadatay. Garowe ayaa ah xarunta midnimada Soomaaliya inta is ogol iyo isku haynta dowladnimada. Puntland waxay u dabaaldegaysaa 27 sannadood oo ay baarka ka goysay. Haddaba maxay yihiin mabaadi'da uu xaqiijiyey maamulkani iyo aragtida guulaysatay ee gebi ahaanba Soomaaliya haatan lagu maamula? Muxuu yahay se isfahamka Garowe iyo Hargeysa u dhexeeya oo ay aragtidoodu aad u kala fog? Warbixinteennan ayaan kusoo koobaynaa horumarka uu xaqiijiyey maamul goboleedka Puntland. Saddex aragtiyood oo waaweyn ayaa Soomaalida ku hirdamayay markii uu burburkii dhacay oo laga adkaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Aragtida Garowe, tan Hargeysa iyo tan Muqdisho. Saddexdaasi oo ahaa saddexda aragtiyood ee ay Soomaalidu mabaadi'dan ayaa ahaa kuwo iskhilaafsan si weynna u kala fog. Somaliland waxa ay la soo noqotay madax bannaanideedii 1991kii, waxaana isku hadhay laba aragtiyood oo si weyn ugu loolamayay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Xeeldheerayaashu waxayse aaminsan yihiin aragtida keliya ee ilaa iyo haatan guulaysatay ama mabda'a najaxay ayaa ah kan maamul goboleedka Puntland oo Garowe ay xaruntiisu ahayd, waana kan gebi ahaanba Soomaaliya intii is oggolayd lagu jaxeeyey. Aragtiyahan oo ay haatan laba ka soo hadhay, midna ay meesha ka baxday ayaa kala ahaa Muqdisho oo aaminsanayd inay Soomaalida iyadu leedahay, cid ka hoos bixi kartaana aanay jirin, Somaliland oo aaminsanayd inay la soo noqoto madax bannaanideedii kuna dhaqaaqday, iyo Puntland oo aaminsanayd in nidaam ismaamula la sameeyo oo aanay isku xadgudbinin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu, oo uu nin waliba u maamusho deegaankiisa si aanay u dhicinin burburkii ballaadhnaa ee markaasi sababay aragtiyahani inay dhashaan. Aragtidii Somaliland ee ahayd inay madax bannaanideeda la soo noqoto ayaan weli guulaysan, inkasta oo ay qaaday tallaabooyin badan, hadafyo badanna xaqiijisay, balse aragtidii maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka dhashay ayaa guulaysatay markii lagu dhawaaqay sanadkii 1998kii in ay yihiin ismaamul gaar ah, iyada oo noqotay markii dambena tan khasabtay in Soomaaliya ay ku dhaqanto nidaamka ismaamul goboleedyada. Aragtidii Muqdisho ayaa meesha ka baxday marka laga reebo cagajuglayn iyo cadaadis ay madaxda Villa Soomaaliya u adeegsadaan maamul goboleedyada iyo Somaliland. Puntland waxa ay xaqiijisay cudud ciidan iyo ismaamul dowladeed oo ku filan deegaamadiisa, iskiina u taagan oo aan cidna taageero uga baahnayn. Waxa kale oo ay xaqiijisay dibudhis ballaadhan iyo horumar in ay deegaamadeeda ka samayso, iyadoo ay suurtogelinayso nabadgelyada iyo isu tashigu. Horumarka saddexaad ee uu ku tallaabsaday maamulka Puntland ayaa ah inuu cilaaqaad la yeesho dowladaha caalamka isagoo aan u sii marayn xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo inta ugu badan dagaal kula jirtay. Inkasta oo aragtideedu guulaysatayna, waxaa jira weli cadaadisyo xooggan oo ka imanaya awood sheegadka iyo xukun maroorsiga siyaasiyiinta inta badan ka arrimiya Villa Soomaaliya iyo Muqdisho, kuwaasi oo kaga mashquula shaqadii ay u igmanaayeen iyo inay nabadeeyaan koonfurta Soomaaliya, dagaal ay la galaan maamulada kale ee Soomaaliya ku qanacsan iyo Somaliland oo iyadu goonni u taag. Mabaadi'dii Soomaalida ee saddexda ahayd markii burburku dhacayna waa mabda'a keliya ee guulaystay, iyadoo maanta ay u dabaaldegayso 27 guuradeed. Waxaana ay noqotay maamulka ugu da'da weyn ee guulo waaweyn ka gaadhay maaraynta geyigiisa iyo guud ahaanba Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland ayaa haatan aragtidoodu si weyn isugu dhowdahay, inkastoo ay marar badan isku dhacya dhex mareen. Mabaadi'dooduna waxay walaalaysay markii ay arkeen inaanay waxba ka soo naasacadayn siyaasiyiinta Muqdisho ka arrimiya oo ay had iyo jeeraaleba dagaal joogto ah kula jiraan maamulada kale iyo Somaliland. Waxaana ay Garoowe iyo Hargeysa haatan aaminsan yihiin aragtida keliya ee ay Soomaalidu ku walaaloobi karto amase isku kaashan karto, taasi oo ah wixii lagu kala aragti duwan yahayna in la isku taageero, wixii la iskaga aragti yahayna in la wada ilaashado.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.